Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa anigoo mar kale kusoo noqday qeybtii labaad warbixino aan kaga hadlayay arrin ama dhibaatooyin haysta ardada reer Puntland, gaar ahaana kuwa Etoobiya, dowladdan dariskana Etoobiya waxa loogu yeeray scholarshipka laga siiyo. Arrintaasaan ilaa shalay warbixinteeda aroorinayay. Dad aad iyo aad u badan oo dhallinyaraa oo reer Puntland oo iskugu jira arday haddeertaan jooga iyo kuwo horay Etoobiya waxbarasho uga soo qaatay, waxbaan ku garanayaa, iyo kuwo horay Etoobiya, waxay iskugu jiraan baan leeyahay. Anuu hadda so far waxa waalidiina ma arag. Maybe waalidiinta Puntland jooga maba isticmaalaan internet iyo Facebook midna ma isticmaalaan iyo midna TikTok midne. Waxaa ila soo xiriiray dhalinyaro. Inboxkayga waa buuxa haddaan intuso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa buuxaa. Warbixinta shalay aan idinla wadaagay hal qof oo igu beeniyey ma arkin, balse waxaaba la isoo siiyeyba laba jawaan oo warbixina baan idiin wadaa, laba jawaan oo warbixina. Shalay waa qaracansanaa, laakiin alxamdulilah maanta waa fiicana, maanta waa fiicana. Ilaa shalay been ma idiin sheegayo. Arrintaas saamaynta igu yeelatay, weliba anoo dadkaasi aysan walaalahay la dhashay ahayn, haddana damiirka igu jira dalkayga iyo dadkayga iyo jacaylkan u qabay Puntland wax weyn baa iska dhimay. Waayo markaan hadda dadkii sii dhexgalay oo dadkii waraystay, haddii wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ugu sarreysay ee la rabay bulshada inay diyaariso, dhallinyarada kobciso, dadka caawiso, wixii ay tari karaan dhallinyarada ku tari karaan oo tabarucaad waxbarasho ah ku koraan ku taraan, haddii ayadii ay magafaba tahay, waa meeshii bulshada la rabay in laga barbaariyo wasaaradda waxbarashada. Walaalayaal, wasaaradaha kale maxaad u malaynaysaan? Su-aashaas bal adinkaa homeworka idiin soo celinaya. Wasaaradaha kale Puntland maxaad u malaynaysaan haddii gabar agoona iyo wiil maskiina iyo mid rajaa iyo midaan hooyadii iyo aabbihiiba shaqo hayn oo dadaalay oo dadaalay oo dadaalay oo jaamacaddiisa nambar sare ka galay oo layihi scholarship baa lagu siinayaa, haddii sidii magafihii loola dhaqmanayo oo Puntlandna magafa isbaaro loogu dhiganayo, lagu dhibaataynayo, Itoobiyana loo masaafurinayo, oo markaasaa immigrationka Etoobiya sidaasoo kale magafo kaleeto ku noqonayo, oo mustaqbalkoodii hankii iyo haddii xitaa ay wax soo bartaan Puntland waxay ku soo celin lahaayeen sidaa loo tirtirayo. Walaalayaalow, wasaaradihiinna kale reer Puntlandow sidee weeye? Wasaaradihiinna kaleeto ee la sheego talow sidee bay yihiin? Maxaa laga qabtaa? Waa su-aasha ilaa hadda isweydiinayo. Waxaa ii soo baxday 20 iyo meeqa sano Puntland dhisanta, dadka isoo wacay, Ilaahay xaqlugu cadaan ku dhaartay, macallimiin Garoowe iskuullada ka dhigaa isoo wacay. Kitaab baa idiin maray, shalayna waa idiin dhaartay. Waxaan sheegayana hal qof oo igu soo beeniyey waa la waayay. Beddelkeeda dhallinyarada iyagoo wada baqayo, barkaash ka wada baqayo, qofna uusa hadlayn, su-aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: waalidkiinnii iyo adinkii maxaad dhallinyaradan isku tagtaan tiifiyada iyo idaacadaha uga hadli weyday? Waaba nal kusii dhibaataynayaa bay dheheen, waaba nal kusii, qof walba dhibaato kasii baqaya, mid xishoonaya, mid dhib ka baqaya. Waa la wada aamusay, magafayaal baa loo xirxiranya. Walaalayaal, macallimiin 10 sano ka hor meeshaas aaday oo sidaa lagu sameeyey 10 sano ka hor oo dhibkaa hinda ka soo baxeen oo laaliisho soo bixiyeen oo Ilaahay ka soo furfuray, aakhirkii today Garowe wax ka dhigay, Garowe wax ka dhigaya, iskuullada Garowe wax ka dhigaya baa Ilaahay baan ku dhaartay isoo wacay oo xaqiijo ay yidhaahdeen si kasta ummadda Puntland oo dhan baa og. Maanta marka waxaa u qaboobaya baan idiin sheegayaa. Shalay ee xamaasadda iyo ciilka ahayay xoogaa maanta waa iga degan yihin.
Sababtaasna waa idiin sheegaa. Dadkiiba waa dad damiir la'aana, waaba la gumaystaa dadkale. Dadkan Puntland jooga, dadkan Puntland jooga oo aan u danqanayo oo aan u qayliyey, Ilaahay xaqlaahan ku dhaarta, waaba la gumaystaaba. Maskaxiyan bayba u gumaysan yihiinba. Warwiin nin hooyo iyo aabbe xitaa kuwa waxay ii sheegeen hooyooyinkood aabbahood inaysan ogeyn wax lagu samaynayo. Dadka bulshadiisaa kacda. Wax ilaa 20 sano lagu waday oo dadkoo dhan og yihiin oo aan hal shakhsiya ka hadlayn. War bal walaalaya, horsii dhaha, hal shakhsiya maamo wiilkaygii baa saa loo galay dhahaysa ma jirto. Oday dhahaya war maxaa saa laygu galay Puntland xaqeenni saa loogu tabanayaa ma jirto. Hal arday oo geesinta noqday soo istaagaya oo dhahaya war maxaa saana loogu galayna ma jirto. Beddelkeeda ma u malaynaysaan kuwa luuqan hadday iisoo galeen inay yidhaahdeen Puntland maxaa u ceebaynaysaa, maa iska aamusti? Inkaar Alle idinku rid oo dhiigga Alle idinka miir. Bilaa dhiig xaggeed ku noolaanaysaa waxa qaldan haddaada sixin? Xaggaad ku noolaanaysaa waxa qaldan ee Puntland ka qaldan haddaadan sixin? Xaggaad ku noolaanaysaa adiga ciyaalkaaga? Inkaar Alle kugu ridi. Puntland ha ceebaysan, maxaa uga hadlaysaa? Qurunka aan qarsanno. Haddii waxbarashadii, wasaaraddii waxbarashada ee tacliinta sare iyo magafayaasha jooga iyo agaasimayaasheeda ay dadkii iibsanayaan oo aysan wax qasdigoodaba ahayn inay dhallinyarada wax soo bartaane, ay tahay qasdigooda $500 da ka aruursadaan, sidii magafayaashii inay dhowr kun oo doolar ka aruursadaan halkii baaj oo baxaba, oo sharciyo beena la siinayo, oo markay meesha tagaan aan warbixinaha waaba idiin gelayaa waxa meesha laiga soo sheegay. Walaalayaa, maxaa dad nooceeyaa tihiin reer Puntland? Dad nooceeya ayaa tihiin? Maxaa damiirka idinka qaaday? Maxaa yaad slaves u tihiin? Sabab aa u hadli weydeen. Qabiil ma lihidin, waa arrin guud, ma aha wixii xitaa la qabyaaladayn jiray. Kulligiin waaye wiilasha isoo wacaya Baran, Dhahar, Ceelbu, Buuhoodle, Laascaanood, Xudun baa layga soo wacay wiilalka dadka tegey, Gaalkacyo, Garoowe, gobolka Bari oo dhan magaalooyinkiisa. Rabbi baan ku dhaartay in bokiskayga haddeerta afar qaar baa hadda maseejadooda ka gaari waaya, mid cod ii duuba iyo mid qoraal ii reeba. Intaas dhammaan caqabadan shalay ka hadlay baa wada haysata today. Ma aha kuwii hore, kuwii hore maba fiirinba, kuwa dhahaya waa horaan saad ma fiirin. Today kuway haysato aan soo bixino xaniban baan sheegaa. Ma ahan arrin qabiil ma ahan. War waddanka ma waxaad uga tegaysaan intaana toobigayga gelin? Waddanka ma waxaad uga tegaysaan magafayaal, dhiigyacabyo, xaaraan ku noocyo, wasaaradihii la idinkugu dhiibey, dani idinkugu dhiibay oo dadkiina dhallinyaradiina iibsanaya? Miyaad waddanka u nacaysaan? Ma waa guuraysaa waddanka mise isbeddel baad samaynaysaa? At least qofku inuu hadlo waaba ficil. Maxaad u hadli la'dihiin? Waay u hadli la'dihiin? Walaalka Yaasiin Cabdi wuxuu soo qoray dadka dulmiga waa la ogolaysiiyey. Yes, dulmigii baa caadi noqday, dadkii waa iska socdaan. Marka damiirkoodii baa dhintay, way iska socdaan dadkii. Dulmigii baa la qaayibay, wasaaradihii baa reere la siiyey. Kuwa waxay soo waxay dhahaya wasiirka ayaga la dagaalsantaa miyaa oo wasaaradda haysta? Ilaahay xaqluwaadan ku dhaartay, haddaan waxaa ogaadayba inuu mid reer Muduga yahay. Haddaan waxaan ogaaday mid reer Muduga inuuba meesha haystaba la ii sheegayaaba oo xildhibaan ahaan jiray. Kuwaaba waxay leeyihiinba wasiirka iyagaa rabtaa. Maba aqaan maxaa iga galay. Wuxuu qaato ka badan baa ku shaqeeyaa, wuxuu qaato ka badan baa ku shaqeeyaa, wuxuu xada kama hadlayo. Maxay wasiirada Puntland mushaar loo siiyaa? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Maxaan ka rabi karaa?
Hadduu wax ku darsado, waa wuxuu dadka Puntland ka dhacay, sooma? Mushaar hadduu xalaal ku shaqaysanayo, mushaar unbuu lahaan laha. Puntland maxaa laga qaataa? Wasiirku mushaarkeedu yahay 2000, 3000, 4000 miya ka badan baan shaqaysanaa. Dadka waddanka joogana waan taageernaa, ayagu maba taageera. Dadka waddanka joogana waan taageernaa. Arday baan waxbarasho ka bixinaa dalalka xitaa jooga. Dadka qurba joogta dowlad baanba u nahayba. Dadka waxaan tarnana wasiir idinma, waxaan idin tarno wasiir idinma taro, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Walaalayaal, maanta marka intaa arar baan u galay. Horta digniin baan diraya. Xogta markaan soo arooriyey, horta bal digniintan iga gaarsiiya dhallinyarada reer Puntland. Weliba kuwa magafe helay oo xirxiran ma sheegayo, kuwa hadda dhibaataysanna ma sheegayo, kuwa soo socdaan sheegaya. Bal digniin iga sii gaarsiiya. Ilaahayow ma u dige, Ilaahayow subxaana wa tacala ma u dige. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday idinku dhacdo maanta laga bilaabo, inta dhegaysato codkayga, qofkay arrintaa ku dhacdow, adaa isku sameeyey, cid kuguma samayn. Dhallinyarada looma digin, kuwa la shirqoolana ma ogeyn, siminaarna looma fudin. Waxay ku wada baraarugeen fiisa tourism ah oo one month ah iyo $500 oo laga qaatay, iyo $70 oo baawur looga qaatay, iyo maxaan ku irahdaa, iyo lacago kale oo dheeriya oo wax noocaas laga qaaday. Totalkii markaa isku dhudhuftay, waxay qof arday kasta ku tegey lacag gaaraysa $700. Baabuurtana iyagaa iska bixiyey. Shalay waxaa u qabay baabuur baa lagu raray markaa in leeyahay, ma aha inay ka bixiyeen $500 da ka shubteen. Fiisuhuna waa $60 bisha oo tourismka waa $60. Adaa xaraysan kara, xaraysan maahe, waa waxa lagugu dhufanayaa on arrival waaye Ethiopia, on arrival. Walaalayaal, $500 maxay ku qaateen? Baabuurkii iyagaa iska bixiyey, cunadii iyagaa iska bixiyey. Meeshii markay tageenna waraaqe uma diyaarsanayn. Bal dhibaatada aan halka inkaga soo wado wey, waraaqa uma diyaarsanayn, isdabaraa la yidhi. Dhallinyarada hadda maantay marka ay ku akrin way gataan dhallinyarada, waa magafayaal. Scholarship ma ahan, asxaan ma ahan, waa lagu iibsanayaa, Itoobiyana lagu masaafurinayaa. Haddaad dhallinyarada aan digayo marka maanta waxaa weeye, hadday idin yidhaahdaan Etoobiya ayaa scholarship lagaa siiyey, walaalle macaane, guriga hooyadaa joog. Haddaad Etoobiya aadaysidna, adigu isdabaroo qorsho kale la imow. Walaale, haddaad reerkiina taajirin yihiin, aday kuu taallaa, isdabar, waxbarasho aad, jaamacadaha iska qor, saa ku gelaysa adaa yaqaan, ama sharci darro ku gal ama yaan laguu beenguuri. Waraallow ma kuu digi. Kuwa waxay soo wacay hadda ay saddex 300 ka qaateen, ma aqaan uga qaadanayaan dadna ay shan. Sababta ay dadna 300 uga qaadanayaan, dadna shan uga qaadanayaan, ani ma fahmin. Today kuwa isregister gareeyey baa isoo wacay, waaba program iska socda. Ardayga maanta tegayow, su-aasha koowaad ay weydiinaysa waxaa weeye: sharciga 2da sano Etoobiya aan ku joogi lahaa meeye? Jawaab ma helaysaa? Haddaba siday wax u dhaceen baa idiin sheegaya. Dadka ii warramay dhowr qof oo ka mida, dhowr tusaale baan idiin soo qaadanaya. Arday baa soo wacay, wuxuu yidhi: "Walaalle, 2 sano ayaan Etoobiya ku xayirnaa. Maxaa dhacay?" 2da sano ka hor markaanba imidba ayaa wuxuu yidhi nin waxaa jira, bal nin magaca iga qora, bal magaca iga qoroo raadiya. Isagana waa ninka magafaha Ardisababa jooga waay. Ogaada, magafihii Ardisababa joogay baan soo helay, say iskugu xiran yihiin baan soo helay, cidda dadka dhacdaan soo helay. Ardisababa waxaa jooga, waxaa la yidhi horta xilligii Cadde Muuse miya mise Cabdulaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba, ayaa nin reer Soola oo wanaagsan oo odaya dowladda Puntland waxay u magacaabatay qaab qunsuliyad inuu Puntland iyo Etoobiya isku xirkeeda iyo marka madaxweynaha uu imaanayo hoteelka loo qabanayo, madaxda ula shiri doono, howlaha sida qaab qunsula ayay nin. Haddaad garanaysaan dadka horow ii soo qoro, ninka odayga ma dhintay mise waa tegay? Ii kala xaqiijin waayeen. Ninkaasa waxaa la qaab safiira loogu magacaabay meeshii.
Isagoo jooga baa waxaa laga hoos magacaabay baa la yidhi nin la yidhaahdo Maxamed Aadan Xiirey, oo weliba waa sheegaya qabiilkiisa reer Qalaf la yidhi. Ma reecideedba, ma kuwa inkaarta qabo gaalka Mudug joogaa? Ma garan karo. Reer Mudug ile inkaar bay qabaane. Maxamed Aadan Xiirey mid la dhaho baa laga hoos magacaabay baa layidhi ninka odaygaa. Marka waxaa layidhi qaybta diblomaasiyadda iyo relationshipka buu ka shaqaynayay ninkan, laakiin waxaa looga hoos magacaabay inuu ardayda iyo waraaqaha iyo waxa reer Puntland kaga xiran la soo dhammeeyo ardayda. Bal dhegaysta walaalayaal macaanaya, la soo dhammeeyo ardayda. Sidaa iyadoo ahayd isagii baa magafa noqday. Wuxuu yidhi wiilkan marka wuxuu aruursaday shahaadooyinkii Puntland ay kala imaadeen buu aruursaday. Wuxuu yidhi iyo baasaboorkii. Wuxuu yidhi iyo waraaq magaceeda yaa jooga Etoobiya, waraaq magaceeda ilaaweeye inaan qoray ahayd, noodkii baan ka soo tegey. Etoobiya waraaq magaca ugu sheegay oo dadka qaarkii Soomaaliya ka imaaday, Muqdisho iyo meelaha kale ka imaaday, Hargeysa la siiyo, waraaqda magaceeda ii soo qora, oo ay ku joogi karaan ardaydu haddii intay meesha tagaan lasoo siiyo dadka kale aan reer Puntland ahayn baan idiin soo saarayaa buu yidhi, oo aad ku joogaysaan 2da sano. 2 sano markaan sugayey baa wuxuu yidhi ninkii wac, war waraaqdii maba imaanasee iyo sharciyadii shahaadadii soo noqon mayso. Markaan wacay buu.